Waqtigaa dad baa kula da ahaa, kula waqti ahaa, kula duruuf ahaa, dabeetana aad isku meel taagnaydeen, laakiin maanta aydaan isku meel taagnayn. Maxaa idin kala duway? Qaar way kaa cilmi badan yihiin, qaar way kaa cibaado badan yihiin, qaar way kaa maal badan yihiin, qaar way kaa sharaf badan yihiin, qaar way kaa dhaqasho badan yihiin oo awlaad iyo reeray dhaqdeen. Adiguna miskiinkaagan wakhtigaagii ma aada ka faa'iidaysanin oo maal maada tabcanin, diin iyo cilmi ma aada tabcanin, awlaad diimeed maada tabcanin oo dad diin ah aad diinta Ilaahay aad bartay ma jiro, awlaad keli iyo reer iyo maada dhaqanin. Haye, adii iyo ninkii maanta isku makhaayad baad ka shaahaynaysaan. Waa nin maalqabeen ah, 20 jir maalqabeen ahoo da'daada weeye, ama waa caalim. Masaa'ishii baa la weydiin, isku aroorre xerta waa laydinku daray, isku aroor baa Qur'aanka lagugu daray, mas'aladii cilmiga ahayd baa la weydiin, adigana cidnaba ku milicsan mayso. Kabiiru lqowmi wa ayo? Waa ninka cilmiga la weydiiye markii raggu isu yimaadaan, markii meesha la isugu yimaada kabiiru lqowm waxaa la weeyey ninka la yidhahda hebelow, bal masaladaa ka warran, hadduu doonay haba ugu dayaraado. Nabigeenna udgoon sala allahu calayhi wacalaa kulli rasuulin arsalahu Allah wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas. Nicmataani, laba nicmo, maqbuunun fiihimaa waa lagu dagaa, kathiirun in badanoo min annaasi dadka ka mid ah, in badanoo dadka ka mid ihi way ku degan yihiinoo ma fahansano. Alsixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo fayoobida, caafimaadka iyo kanshaha baan ujeeda, caafimaadka iyo kanshaha waaye. Waa laba zaman oo aad u qiimo badan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dadka siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka ihi inuu ka faa'iidaysto. Walaalayaal, salafkii ummaddeennu sidee ula dhaqmi jireen wakhtiga? Sayidunaa Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah, alsaxaabiyu aljaliil, saxaabigii weynaa ee saxaabadii hore ee horraantiiba Nabi Maxamed rumaysay ka mid ah, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo hijrootay, ee Madiine la timiday, ee xabru haadihi al umma, axbaarta ummaddan ka mid ah, aclaamtii ummadda, wuxuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadmii calaa yowmin gharabat shamsuhu naqasa fiihi ajalii walam yazid fiihi camali. Kama qoomamoonin buu yidhi inta aan ka qoomamooday in la eg maalin cadceedi ii dhacday oo wakhti cimrigayga ku kordhay oo la odhan habeen baa u kordhay hebel, waa intaasoo sano iyo habeen la i odhan, laakiin camalkaygii uusan waxba ku biirinoo shalay camalkaan haystay maanta aana ka fiicnay. Maalintaa intaan ka qoomamoodo waxaan ka qoomaday male. Maxaa yeelay shayga kaa taga hadduu beddel leeyahay qiimo kastaba aad ku bedelatidi waa rakiis, laakiin shay kaa tegay hadduusan qiimaba lahayn, qiimo kastaba haddaad ku bixiso beddelba hadduusan lahayn, shay ka qaalisan ma jiro. Saa darteed zamanku waa shayga keli ah een beddel lahayn wey. Wakhti kasta haddaad si kasta u dadaasho ood maal kasta bixiso ood rabbigbari kasta gasho, wakhti kuu soo noqon waxaan ahayn waxaa weeye beddel waxaan lahayn wax loo dhiga malay. Sayidunaa alimaam Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Idriis Ashaaficiy radia allaahu canhu wa tayaba allahu tharaah, imaamkeenna weyn oo aan madhabkiisa haysanno, alimaamu Ashaafici raximahu allahu tacaala, Ilaahay jannadii naxariiseed ha ka waraabiyo, firdowsa alaclaana allaha geliyo, nabigeenna Mustafaa khayru khalqillaahi ahaana makaankiisa allah gaarsiiye, xawdkiisana allah inagu kulmiya. Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala baa wuxuu yidhi: saxibtu suufiya, culamaau suufiya ayaan la saaxiibay, culamaau suufiyaan la saaxiibay. Sharaf bay u tahay culamaau suufiya inuu la saaxiibo Imaamu Shaafici, Imaamu Shaaficina sharaf bay u tahay inuu culamaau suufiya la saaxiibo. Maxaa yeele waa akhyaar isdooratay wey. Suufiyadii baan la saaxiibayoo maana kaga anficin buu yidhi mithla qawlihim, hadalkooda oo kale: alwaqtu sayfun in lam taqtachu qadacak. U fiirsa hadda hadalkiisaas, bimacnaha inta aan war kaga intifaacay warkii ugu qiimaha badnaa wey. Saas weeye hadalku, ee macnaheedu ma ah wax kaloon ka faa'iiday ma jiro, saa macnuhu maaha. Macnaha Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay suufiye waan la saaxiibay, wax aan ka faa'iido wixii ugu qiimaha badnaana wuxuu ahaa wakhtigu waa seef, seeftaas haddaadan adigu goynin iyadaa ku goyin. Nin cadow ah oo seef kugu soo wata ood og tahay inuu ku dili, haddaadan adigu taada ka horgeynin ooda dilin, dee isagaa ku dili sooma. Wakhtiguna waa saas oo kale oo Isagaa ku dili adigu haddaadan goynin ooda ka faa'iidaysan wahay. Xasanulbasri radia allahu tacaala canhu markuu arko dhalinyarada wuxuu odhan jiray baa layidhi: "Iqtanimuu awqaatakum fa inamaa antum ayaam." War waqtiyadiina ka faa'iidaysta niman yaho, maalmo jira, maalmo yar baati. U fiirsa adigaba maalintaad caqliyeysatay ka soo xisaabi. Waxaad odhan adigoo leebaad arki: "Allah, shalay bay ahayd arrintaas markay dhacday. Shalay waa 10 sano ka hor, waa 15 sano ka hor, waa 20 sano ka hor. Shalay bay ahayd. Alla, waan xasuustaa." Wakhtigaa dad baa kula da ahaa, kula waqti ahaa, kula duruuf ahaa, dabeetana aad isku meel taagnaydeen, laakiin maanta aydaan isku meel taagnayn. Maxaa idin kala duway? Qaar way kaa cilmi badan yihiin, qaar way kaa cibaado badan yihiin, qaar way kaa maal badan yihiin, qaar way kaa sharaf badan yihiin, qaar way kaa dhaqasho badan yihiin oo awlaad iyo reeray dhaqdeen. Adiguna miskiinkaagan wakhtigaagii ma aada ka faa'iidaysanin oo maal maada tabcanin, diin iyo cilmi ma aada tabcanin, awlaad diimeed maada tabcanin oo dad diin ah aad diinta Ilaahay aad bartay ma jiro, awlaad keli iyo reer iyo maada dhaqanin. Haye, adii iyo ninkii maanta isku makhaayad baad ka shaahaynaysaan. Waa nin maalqabeen ah, 20 jir maalqabeen ahoo da'daada weeye, ama waa caalim. Masaa'ishii baa la weydiin, isku aroorre xerta waa laydinku daray, isku aroor baa Qur'aanka lagugu daray, mas'aladii cilmiga ahayd baa la weydiin, adigana cidnaba ku milicsan mayso. Kabiiru lqowmi waa ayo? Waa ninka cilmiga la weydiiyey markay raggu isu yimaadaan, markii meesha la isugu yimaada. Kabiiru lqowm waxaa la weydiiyey ninka la yidhahda: "Hebelow, bal masaladaa ka warran." Hadduu doonay haba ugu dayaraada. Wakhtiga qiimihiisii ayuu gartay, dabeetana wuu ka faa'iidaystay. Adiguna wakhtiga qiimihiisii baad garan weyday, dabeetana hoos baad u dhacday. Waxaad og tahay, walaalayaal, wakhtiga qiimihiisa Rabbi baaba ku weydiiyey subxaanahu wa tacaala. Adiga oo mudh iyo adareer ah yaad Rabbi u iman. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Ruux walba isagoo keligii Rabbi u iman. Su'aalaha Rabbi ina weydiinaya waa afar, laba ka midii waa wakhtiga. Bal fiirso, labaa wakhtiga qaabilay, afartii maxay ka dhigan tahay markaas? Su'aalaha Rabbi ku weydiinaya barh ka mida waa wakhtigaaga un. Can cumrika fiima afnayt, cumrigaagii maxaad ku tagsiisay? Rabbi waa ku weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Zaman baa lagu siiyey gujir ilaa iyo 70 jir, 60 jir, 80 jir, 50 jir, 90 jir, 40 jir, 100 jir, 30 jir, 20 jir, 25 jir, ilaa iyo waa lagu siiyey. Maxaad ku soo bixisay? Maxaad ila hor timiday buu Rabbi ku weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Can cumrika fiima afnayt wa can shabaabika. Dhalinyarnimadana gaar ahaan baa iyada laguu sii weydiin. Saxwadan dhalinyarnimada ah maxaad kaga faa'iidaysatay? Waa su'aal kale inaad u diyaarsato. Rabbi waxaad ugu jawaabi lahayd subxaanahu wa tacaala, waxaad kaga garbixi lahayd jalla wajalaaluhu. Rabbi subxaanahu wa tacaala, allihii ku abuuray baaba lagu hor joojine, waxaad kaga garbixi lahayd waanaad diyaarsa. Zamankan aan ku jirnana wakhtigii Nebi Maxamed baaba goodigu halku taagnaa. Bal walaal, aayaddan u fiirso: "Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum." Rabbi markuu yidhi wuxuu ka dambeysayey: "Fahal yanduruuna ila asaaca." Dadku ma sugayaan wakhtiga mooye wax kale? An ta'tiyahum, inay u timaado. War wakhtigu inuu u yimaado mooye waa kalay sugayaan. Faqad jaa ashraatuhaa buu Rabbi subxana wa tacala. Calaamadihii wakhtigu wuu yimideen. Fa annaa lahum idaa ja'athum dikraahum. Haddayse wakhti u timaado, waana maxay u tari? Hadday hadda zamankii inoo yimaado oo qiyaama dhacdo, waan ku waansami. Qiyaamaha dhacday maxay kuu kordhin? Waxba kuu kordhin mayso. Jaaniska aad hadda haysato, neefta aad hadda haysato, ka faa'iidayso. Man maata qaamat qiyaamatuhu. Ruuxii dhinta wakhtigiisu waxaa weeye wuu istaagay. Dadka ehlullaahiga ah iyo siday wakhtiga uga faa'iidaysanayeen, wakhtiga waan dheeraynay, bal in yar namuudaj yar, shan iyo lix imaam aan sheegno. Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala waxaa la yidhi habeenkii iyo maalinkii hal saac buu ka seexan jiray. Habeenkii iyo maalinka hal saac keliya ayuu ka seexan jiray. Wakhtigiisa wuxuu u qiiban jiray bayna alcibaada waalcilm bas, inuu cibaadaysanayo iyo inuu cilmi akhriyayo. Wuxuubaa yidhi baa la yidhi: "Maa adacnaa laxdatan," wakhti maanaan dayicin bu yidhi, ilaa ama cilmiban, "maa adacnaa laxdatan macahu ilaa fii cilmi" dheh, maanaan dejinin wakhti ilaa dhexdiisa waxaan dhex dhignaa uun cilmi ama qiraa'a ama cibaada, saddexda mid baan dhex dhignay. Alimaam Ibnu Aljawzi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: "Waclam ana axaba alumuuri ila ashaytaan." Shaydaan wuxuu ugu jecel yahay, waxaad ogaataa, tadyiicu lwaqti, waqtiga lumintiisa. Fa inahu laa yadfaru, kama guulaysto, min alinsaani bishayin mithla dafrihi min tafriidihi fi lwaqti.
Shaydaan ruuxa bini aadmiga ah guul uu ka gaadho, guusha ugu qaalisan waxaa weeye inuu waqtigiisa ka lumiyo. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: alwaqtu axabu ila Allahi min almakaan lianna sharafahu bima yacmalu fiihi wazamanu laa yucawad. Waqtiga iyo makaanka Ilahay agtiisa waqtigaa qiimo badan, maxaa yeelay makaankuba wuxuu ku qiimoobaa waqtiga lagaga dhex faa'iidaysan ayuu ku qiimoobaa wey. Alkhatiib Albaqdaadi raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: yanbagii liaalib alcilmi, litaalib alxadiid, ruuxa xadiidka nabiga dalbaya waxaa dow ah an yuqsima waqtahu, waqtigiisa inuu qeybiyo, oo walaa yudayicahu, uusan ku dayicin, fi laswaaqi, suuqaqa, aw fuduuli alkalaami, hadalka dheeraadka, hadalka maalaayacniga ayuusan ku dayicin isagoo diinta Ilahay baranay. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi waradia allahu canhu marka uu u fadhiisto mutaalacatu lkutub, shay shuqlin jiray ma jiro, xataa dacaamna maa tidhaahd, cuntada isaga oo wax aqriyaya ayuu haddana dhinac ka cuni jiray. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: weligay hal laxda ma aanan dayicin bi, xataa dariiqa intuu socdo waxbaa lagu dul aqriyi jiray ama waxbuu isagoo aqriyi jiray. Ehlullaahiga wakhtiga ka faa'iidaystay, walaalayaal, sidaas ayay ahaayeen, wakhtigoodana sidaas ayay uga faa'iidaysan jireen, qiimaha ayuuna wakhtigoodu la lahaa. Walaalayaal, waxaa la rabaa wakhtigaaga inaad adiguna ka faa'iidaysato, goor aad ta'liif geliso iyo goor aad wax kala geliso. Waxaa la rabaa inaad samaysato assaacatu dahabiya, saaca dahabiya. Saaca dahabiya waa maxay? 24-kaaga saac hal waqti, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, 40, 50, hal saac oo wax kasta hadduu dhaco waqtigaa aada shaygaa aad gelisay aada baaji karin, waad faa'iidi. Aniga taa iga qaada, 10 daqiiqana Allah ka yeelo waqtiga, ama wardi khaasa gasho, ama qiraa'atulqur'aan gasho, ama kitaab gaara mudaalacashadiisa gala. Shaykhaan mar dhoweed dhegeysanayay baa wuxuu yidhi: 10 daqiiqo ayaan waqtigeyga ka gooyey. Waa 10 daqiiqo. 10-kaa daqiiqo waa intaana seexani ka hor buu yidhi. Markaan howlo kasta soo dhammaysto een seexanayo yaan 10 daqiiqo bilaabi buu yidhi hawl. Waxaan bilaabi jiray marka mudaalacasho. Waxaan ku dhammeeyey buu yidhi waa 10-kii daqiiqo, hal daqiiqana kuma dari, hal daqiiqana kama dhimi buu yidhi. Kitaabka Fatxulbaariga la yidhaha min bidaaya ila nihaaya waa 25 mujallad baa hadda lagu daabacay Daar Risaala. Daarihii hore aan haysanay 15 mujallad meelahaas ah. Fatxulbaari adaygiisa iyo farbadnihiisa aad aragto, 10 daqiiqo maxaad malay yoomka kastaba bas ma siniibi, hal daqiiqana uguma dirayn, hal daqiiqana kama dhimayn. Fatxulbaarigaan ku dhameeyey, Tahdiibulkamaalkaan ku dhameeyey, kadaa wa kadaa, saas uu sii waday. Asaacaat dahabiya, Asheykh Fadli Cabdillaahi Almuraad nin la yidhaahdo hadda oon jeclahay inuu Qadar joogo baa mar wuxuu nagula kulmay magaalada Hargeysa, dowlatu Ummahaat Sita xafladeedii buu noogu yimid. Wuxuu ka sheekeeyey saacatu dahabiya iyo qiimaha ay leedahay. Wuxuu yidhi: waabaa waxaan siiyey waagaa jaamacadda dhiganaya hal saac oo bacda duhra yaana wax kala qaban jirin buu. Wax kasta hadduu dhaco, shaqo kasta waan joojin, saacaddaa waxaan qaban jiray buu yidhi ta'liif keliya aanu fadhiistay buu yidhi, tasniif keliya siiyey bas, inta kaloo dhan baan haygaan haysa. Waxaan qoray buu yidhi kitaabkan Waraqaadka la yidhahdo, saddex mujallad ayaan ku sharxay buu yidhi, xaashiyey. Nukhbatulfikirka sidoo kale waan xaashiyey. Ilaa iyo dhowr iyo toban kitaab wax ku dhow ayuu saacaddaa keliya ku qoray siduu sheegay. Asaacatu dahabiya waxaad gashan kartaa munaajaat Ullahi subxaanahu wa tacaala, ilahay inaad la munaajooto, sir inaad Ilahay ag dhigato. Waa inaad leedahay wax kayd ah oo berri qiyaamaha markii qabriga lagu geliyo aad la soo baxdo oo adiga ummadda kale kula ogeyn. Bitaana waa inaad leedahay wax kuu qarsoon. Waxaan warkayga ku soo ururinaya, walaalayaal, wakhtiga iyo a'immada islaamku say uga faa'iidaysan jirtay. Alimaam Ibn Caqiil Alxambali raxmatullaahi caleyh waxaa la yidhahdaa waa imaamka ugu badan kutub inta ruux muslimaa tasniiftay la yaqaan. Wakhtiga suu uga faa'iidaysan jiray waxyaalaha la sheegay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi weligii wuxuu joojiyey waagii dambe wakhtiga macnaha suu uga faa'iidaysan jiray. Wuxuu yidhi baa la yidhi wuxuu joojiyey cuntada la calaliyo, calalis, ama gelle ha ahaato, ama qamadi ha ahaato, ama beriis ha ahaato, ama baasta ha ahaato, ama anjara ha ahaato, cuntada la calaliyo ayuu joojiyey. Sabab wuxuu yidhi baa li intaan calalinayu wakhti igaga baxaya. Marka wuxuu cuni jiray baa li cuntada aan la calalin, sida boorashka iyo shurbadda iyo agaabta noocaasoo kale jilicsan ayuu cuni jiray, isagoo oo waqtigiisa ka faa'iidaysan. Wuxuu yidhi baa la yidhi: innii laa ubiixu linafsii tadyiica saacatin min cumri, wakhtigayga u saamixi maayo wakhti ka mid ah inaan dayaco, xataa innii aktub, aan ka qoro, wa ana fii ariiqi qadaa'i xaaja, danta gudashadeeda waddadeeda anoo ku sugan oo dantayda soo gudanaya, xataa haddaan awoodo inaan wax qoro buu yidhi waan qori. Halkaasu gaaray ninkaas. Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llahu tacaala, waad ogtihin, Kitaabka Fatxulbaariga ah 25 sano ayuu ku qoray. Alimaamu Dahabi raxmatullaahi calayhi wakhtigiisa siduu uga faa'iidaysan jiray kutubta uu qoray baad ka garanaysa. Ragga ehlullaahiga dib u fiirso. Sakhaawi wuxuu yidhi marka uu ka sheekaynayay Ibnu Xajar raximah Allahu tacaala, laguma oqoonin buu yidhi waqti uu dayaco, imaa inuu wax aqriyayo ama lagu dal aqriyayo ama uu alifayo ama uu dib u muraajacinayo. Khulaasatan walaalayaal, Imaamu Albukhaari raximah Allahu tacaala baa isna ragga aad zamanka uga faa'iidaystay. Hal waqti yaa in la xuso munaasab ah. Hal habeen baa waxaa la yidhaahdaa kitaabkiisa oo jaamica 16 sano qoray. Hal habeen yuu 18 goor hurdada ka soo kacay baa markaasuu faysku shiday. Takhayal, eeg, inuu habeen dhan aad soo jeedo wax culays lama ah, laakiin waxaad malaysataa oo dib u takhayushaa seexo, haddana soo toos, intay culays leedahay macnaha, haddana laba seexo, soo toos, hurdo intaad ka kacayso iyo intaad iscaajisan macnaha. Takhayul kolka hurdo saa kugu dhacday kuu macaanaato, intaad ka kici, haddaad salaatuleyl kici amaad salaad subax kici, intay ku dhibayso waad garanaysaa. Takhayal marka 18 gooro intaad dhinacaaga dhulka dhigtay ood gamacday, haddana aad ka soo boodayso. Kol kaste oo uu gamco waxbaa ku soo dhacaya, ama xadiid baa ku soo dhacaya ama baab baa ku soo dhacaya. Wuxuu is leeyahay intaadan iloobin ka faa'iidaysto. Kolkaasuu xilligaa intuu kaco oo uu weysaysto oo uu laba ragcadood tukado oo uu faynuuska shido yuu qori. Markaasuu haddana sax, haddana wuu ku soo dhicay. Intee ilaag buu cumrigiisa ka 11 jirkiisa xadiisku ku bilaabuu ku geeriyooday Imaam Albukhaari raximah Allahu tacala. Waad ogtihiin xifdigiisa iyo dadaalkiisa, waad ogtidiin markuu Baqdaad soo galay, waad garanaysaan qisadii mixnadii ku dhacday itixaankii iyo siduu uga jawaabay. Alimaam Ibnu Taymiya, sheekha Muntaqal Akhbaarka iskala ah, baa wakhtigiisa ragga aad uga faa'iidaysto ka mid ah. Baa wakhtiyada wuxuu kaga faa'iidaysan jiray waxaa ka mid ahaa, waxaa la sheegaa raximahu Allahu tacaala inuu habeen isaga oo maya, waxaan jeedaa waqtiyadiisa isagoo uga faa'iidaysan jiray. Waxaa la sheegaa xataa xilliga uu suuliga geli kitaabka markuu mudaalacada wado, ilmo yar uu yahay buu u yeedhiyo, wuxuu odhanaya: "Aabbo, inta aan suuliga ku jiro suuliga geeskiisa istaag, qiraa'ada kor qaad, aan dhegaysto inta aan suuliga ku jiro." Xataa ma ogolo isagoo suuliga ku jiro inuu waqti ka baxo. Halkaasu gaadhay baa la yidhahdaa. A'immada islaamku sidaas ayay ahaayeen. Waxaa la yidhahdaa Alimaam Ibnu Tabari raximah Allahu tacaala maalin kasta wuxuu akhriyi jiray 40 warqadood. Wuxuu qoray baa la yidhahdaa 350,000 oo warqadood wax ku dhow ayuu qoray baa la yidhahdaa Imaam Ibnu Jariir Atabari raximah Allahu tacala. Ibnu Sina Aldaybibi Alfaylasuufi waad garanaysaa, 30 jir meelahaas ku dhintay. Haddana cilmigan faylasuufka ah waad ogtihiinoo imaam buu ku ahaa, meelahu ka gaadhay ragna kama gaadhay. Ninkaas wakhtigiisa si uga faa'iidaysanaya wuxuu yidhi: "Maa taraktu saacatan fii xayaatii ilaa wa fiiha qiraa'atu kitaab." Wakhtigayga xilli kamida ma jirin ilaa waxaan uga faa'iidaysan jiray ama qiraa'a ama kitaab, inaan kitaab aqriyayo ama inaan wax qorayo, labadaa midkood. Imaamu Suyuuti raximah Allahu tacaala ood garanaysaan, culamaa ul Islaam ragga ugu taaliifta badan ah, wuxuu qoray baa la yidhahdaa ilaa 1000 kitaab. Ragga qaarkood 600 oo kitaab bay gaarsiiyaan. Wuxuu yidhi: "Ma garanayo wakhti kay ah oo faa'iida la'aan igaga tegay." Waxaan warkayga walaalayaa kusoo ururinayaa, wakhtigu qiimaha intaa la eg buu leeyahay. Ilaah baana ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Walatus'alunna yowmaidin can innaciim. Maalin baana la ina weydiin doonaa nicmadaas. Walaalayaal, ruux walba inuu markaa wakhtigiisa ka faa'iidaysto, cimrigiisa ka faa'iidaysto, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku raaligeliyo, maalinta qiyaamana Ilaahay aad kaga garbaxdo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortagto. Hada wabillahi towfiiq, wa usalli wa usalimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin bashiiran wa nadiiran wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.